إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Tamhiidka ayaanu bilaabaynaa dersiga. Waxaanuu leeyahay sheekhii aynu soo baranay tarjumadiisa ee alifay taariikhdan ama ururiyey macluumaadkan iyo wasaa'iqdan: qaama bacdu alkutaab, dadka wax qora qaar ka mida ayaa waxay u kaceen bidikri lmuslimiin, yudakiru lmuslimiina, muslimiinta inay ku waaninayaan, bimaa lilxabash, xabashida waxa u sugan ee caleyhi muslimiinta ay ku leeyihin, xuquuqda ay xabashidu muslimiinta ku leeyihin, bimaa shay oo lilxabashati, xabashida u sugan oo calayhim cala almuslimiina ah, min xaqin qadiim, oo xuquuq horay ku leeyihin muslimiinta, abaal bay galeen macnaha, kaasoo awjabahu calayhi, xaqaasuu waajibinaya, maa facaluuhu maca almuslimiina almuhaajiriin, xabashidu wixii ay u sameeyeen muslimiintii muhaajiriinta ahaa ee soo qaxay, min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, kuwaasoo saxaabadii rasuulka ka mid ahaa, xiinamaa haajaruu, markay hijroodeen, ila alxabasha u hijroodeen, haraban, carar ay ka cararayaan, min adaa kufaar Maka, reer Maka gaaladoodii ay ka cararayaan kuwii ay la dhasheen. Faajaarahum annajaashiyu, faajaarahum, waxaa magangeliye siiyey Annajaashi, wa axsana mahwaahum, waxaanuu si fiican ula dhaqmay soo dhoweynta iyo markaa maswiga hoy, maswa markaa waa hoy ayuu siiyey oo si wanaagsan markaa u siiyey. Wa qaaluu, kutaabtaasi waxa ay leeyihiin, inamaa facalathu alxabashatu, xabashidu wixii ay u sameeyeen, maca almuhaajiriin, muhaajiriinta macooda ay sameeyeen, yucaddu, waxaa lagu tirinayaa, makrumatan, yucaddu makrumatun khaalida, macnaha karaamo iyo maamuus iyo khayr la sameeyey oo weliba arrintaasi tahay khaalida, waaraysa, laa yajibu an tunsa, in la iloobana waajib yani markaa ma aha, waa inaan la iloobin macnaha. Wa naxnu wain kunnaa, mualifkii baa wuxuu leeyahay, inagu aan ahaanoba miman yaxfaduuna aljamiil, waanu ka mid nahay buuhi sax dadka ilaaliya markaasi wixii wanaag la sameeyo iyo abaalgudkiisa, wayakhdacuuna lilxaq, waxaan ka mid nahay kuwa xaqa markaasi u hogaansamaya ee markaa u dulloobaya xaqa ogolaanaya. Ilaa annana, ha yeeshee inagu, axbabnaa, waxaan jecelnahay, an nubayina lilmuslimiina, muslimiinta inaan u caddayno, irtibaad alxabashati bilislaam, xidhiidhka ka dhexeeya xabashida iyo islaamka, qadiiman, hore taariikhda, wa xadiisan, iyo waqtiga dambaba, cala alwejhi, waa inaynu markaasi u eegno wejiga asaxiix ee saxiixa ah, bal waa inaynu kaa markaasi caddayno, liyacrifuu, si ay u aqoonsadaan muslimiintu, maalahum wamaa calayhim, ama liyacrifuu kuwaasi si ay u gartaan, maalahum, waxa iyaga markaa ay yeelanayaan xuquuq, waa nimanka markaa xabashida, wamaa calayhim, iyo waxa waajibka ku ah, naxwahaa, makruumada ay sameeyeen dhinaceeda, xataa yakunuu calaa bayina min alamri, si ay arrinta bayina ugaga sugnaadaan muslimiintu, arrinta ay si cad ugaga sugnaadaan, walayudrikuu, ay u haleelaan, bianna cadfahum cala alxabasha, naxariista ay xabashida u gelayaan, lam yakun raddan liljamiilin saabiqin, inaanu ahayn jawaab laga jawaabayo wanaag hore oo laha loo sameeyey, wanaag hore oo laha xabashida u suganoo cala alislaami loo galay inaanu ahayne, bale uu yahay arrinkaasi liannaha dowla sharqiya, inay Etoobiya tahay dowla reer bariya, tuxaaribuhaa, ay la dagaalamayso, dowlatun qarbiya, dowlad reer galbeedi. Shalay waxaynu soo muqadimadii ku soo darnay taariikhdii dagaaladii ay la galeen dowladdii Talyaanigu xabashida. Laba jeer ayay la galeen. Kii dambe waa marka kitaabkan la qorayey buu ahaa ee dagaalkii labaad ee adduunyada Talyaanigu wuxuu qabsaday 35-kii ilaa 36-kii ayuu markaasi dagaalkaasi socday. Markii dambena nimanka reer galbeedka usoo gurmaday iyo barigoodaba macaruushkooda oo waa tii Talyaaniga la jebiyey. Markaa dee Talyaani waa dawla qarbiya, Itoobiyana maxaa lagu tiriyey? Iyaduna waa dawla sharqiya weeyaan. Marka yani waxaa jirtay siyaasad iyo caadifada ah sharqiga iyo qarbiga laysu hayey, oo dhulka dee bariga dhexe beri buu ku tirsan yahay, geeskan Afrikana xagga Carabtuu raacsan yahay. Marka waa dawla sharqiya, dowlad reer galbeeda la dagaalamaysa, macnaha musticmaalkii Yurub markaa la dagaalamaysa. Dhinacasaaba laga eegaya marka caadifada jirta ay ahayd. Wain shiita faqul, haddaad doonto waxaad tidhahdaa, liana alinsaan jubil, insaanka waxaa lagu dabaco lagu abuuray, jubila waxaa lagu bidabcihi lagu abuuray dabcigiisuba cala alintisaar, inuu hiiliyo, lidaciif. Dadka bini aadamkii waxay markaa fidradoodu markay wanaagsan tahay labada markaa ka daciifka ah bay u hiiliyaan. Laakiin maanta mawaasintii xataa fidrada insaanka way bedelantayo. Adduunyadan maanta kii qawiga ahaa wax dulmiyey baa loo hiilinayaa, daciifkii madluumka ahaana cid taageero siinaysaa ma jirto. Wayasixu, waxaa kaloo markaasi ansaxaya, an yakuuna haada huwa sabab, inuu noqdo markaasi arrinkaasi huwa sabab alaqwa, sababta ugu xooga badan leh markaa loogu hiilinayo, liannahu yashtariku macanaa.
Fi lcadf, maxaa yeelay buuhi, innaga waxaa inala wadaagaya cadfiga iyo naxariista calayha, xabashida loo hayo, kaiiru min annaas. Waqtigii buu ka hadlaya markaa qarnigan 20aad uludkiisii hore la joogay. Dadka in badan oo ka mida inala wadaagta calaa ikhtilaafi adyaanihim, iyagoo weliba diimahooda kala duwan markaa ku sugan, wa tabaayuna awdaanihim, wadamadooduna ay kala fog yihiin, haddana arrintaa waynala wadaagaan. Wa xasbuka maa facalathu, waxaana kugu filan waxa ay samaysay Jimciyatu Cusbat Lumam, jimciyaddan la yidhaahdo ama markaa Cusbat Lumam, cusbadan iyo markaa kooxdan Qaramada Midoobey bay u jeedaa. Cusbat Lumam inaan la odhan baa fiicane, la yidhaahdo Cusbatu Lamam, kooxdii dembiga iyo dulmiga isu kaashaday in la yidhahdo ayaa fiican. Kuwaasi qudhoodu markaa waxay dee sameeyeen baa kugu filan aad ka qiyaas qaadato. Min alcadfi aljidiyi, si dhaba ayay markaasi dee ugu gargaarayaan cala alxabasha. Wain kaana bacduhu, haba noqdo kaa barhkii, mushaaban kii la dhansiiyey bishayin min almaslaxa alkhaasa, dana gaaroo siyaasadeed ayaa markaa laga leeyay. Amaa iiwaau saxaaba almuhaajiriin, iiwaagu waa hoyntii iyo dumidii xagga markaa loo soo dumay markii magangelyada la siiyey saxaabadii muhaajiriinta ahaa, wa ikraamihim, iyo weliba karaamayntii loo sameeyey, falfadlu fiihi, fadliga markaa iiwaagaasi iyo karaamayntaasi, yarjicu, wuxuu u laabanaya ilaa shaksin waaxid. Horta saxaabada ayaa u gargaaro soo dhoweeyey? Shaksi waaxid ah oo min alxabasha ka mida faqad keliya, wa huwa Najaashi weyan. Asxama magaciisa la yidhaahdaa, Asxama ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu halkan kuugu sheegay Saadiq Baasha Alcadmi la yidhahdaa rixlaa uu xabasho ku tegey taariikhda markay ahayd kun markaa 322kii, miilaadiguna waa taasi waa hijiriga ahayd 1904. Kitaab buu leeyahay safxadda halkaa uu ku sheegay. Waxaan weydiiyey buhi Ato Hayla Maryam wa turjumaanka markaasi ra'sigii Makunan. Makuna waa kii Xayle Salaase aabbaha u ahaa ee mujrimka ahaa. Najaashi baan weydiiyey, dabeedna wuxuu ihi isamkiisa waxaa la odhan jiray luqada Amxariga Ajha ayaa la odhan jiray buu yidhi. Waxaanu ahaa buu ihi xaakim, waxaanu markaa dee xaakimku ahaa meesha la idhaahdo maxay ahayd markaasi Tubxafawi Dansa waxa la yidhahdo ma garanayo. Kama ana akhaa Abraha, walaalkiina wuxuu ahaa xaakimka Aqsumna waa la yidhahdaa, laakiin sidaa uu magacu sheegay ka qaadan mayno inagu masder saxiixa ayaynu magaciisa ku haysanaa ninkan iyo taariikhdiisaba la yidhaha Najaashi. Najaashi waxa weeyaan marka hore waa Asxamatu ibnu Abjar, Asxamatu ibnu Abjar ayaa la yidhaahdaa, waana imberaador ama boqor muluugtii markaa boqoradii xabashida ka mida, waana Najaashigii xabashida xakumayey wadankaasi waktigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu xukumayey. Laba boqor baa soo maray xabashida intii rasuulku joogay calayhi salaatu wasalaam. Marka labada kii hore waa Najaashi weeyaan. Waxaanuu qabsaday xabashida Najaashi xukunkaa xabashida uu xukumayey isagoo oo 9 jir ah. 9 jir buu xukunka kula wareegay. Waxaana markaa arrintaasi ahayd markii adeerkii uu dhintay ayaa xukunkii isagu uu la wareegay. Cadlibu ayuu cadaaladii markii ugu horreysay ku tallaabsaday ayuu dadka dhexdooda ku fidiyey. Dabeedna halkaasi wanaaggiisa uu ka soo baxay oo dhammaan waddankiisa oo dhan iyo caalamka kaleba uu gaadhay cadaaladiisa. Qisadiisuna waa mashhuur. Haddaan si yaroo kooban uga warramo, waxa weeyaan waktigaa ay muslimiintu u tegeen wax yar ka hor ayaa arrintani dhacday, oo waxa weeyaan markaasi uu xukunka qabsaday ama wakti ka hor. Waxaanay sababtu ahayd aabbihiis oo waa kan Abjar halkan ku qoran, isagaa boqorka xabashida ahaa. Wax caruurana wuxuu dhalay Asxama Najaashi oo keliyuu dhalay. Xabashidani waa niman aada u fiiro dheer oo ma jecla dowladdoodu inay burburto. Bal adigu fiirso taariikhda xabashida markaynu daraasaynayno, mar kastay caqabada ka hor yimaadaan xagga kala jabka iyo khilaafka ah way ka gudbaan. Bal adigu u fiirso marka arrintaas, Soomaalidu aad ha ugu fiirsato. Waxay idhaahdeen ninkan walaalkii wuxuu leeyahay 10 inan, ninkan boqorkani inan keliya oo yuu leeyahay Najaashi ah. Waxay idhahdeen boqorku wuu dhimanayaa, inankaa keliyuu dhalay, inankina wuu dhimanayaa, markaa boqornimadaynu isku dilaynaa bay idhahdeen. Waxaynu rabnaa salaalad boqortooye ah oon kala go'in ee intaan isaga khaarijinno aan kan walaalkiiyo 10ka inan leh boqor ka dhigno. Go'aankii bay fuliyeen. Isagiina way u sheegeen, waxay walaalkaa meeshaanu ka saarayna, adaanu xilka kuu dhiibaynaa. Isna wuu ogolaaday. Markii uu ogolaaday ay dileen. Ma jira adduunyada nin walaalkii xukun dartii u dilay ilaa ma calfado. Bal ada u fiirsada taariikhda, nin walaalkii iyo qariibkiisa kursi qabso darteed u khaarijiyey maba calfadaba. Taariikhda carabta taa lagu soo ogaaday. Markuu sidaa kursiga u fuulay ayaa daruur xagaabaa soo hoortay, faraskiisiibuu kaxaystay, daruurtiibuu u doog dhowday. Markaa danab baa ku dhaco, uu dhintay. Markii uu dhintay bay is idhaahdeen 10kan inan ka weyn dee doorta. Waxay u yimaadeen wuxuuba inuu yahay markaa waxaan hagaagsanaynoo dhiman. Kii kale hadda labaade ku xigay u yimaadeen sacsac, kii kale u yimaadeen dhaandhaan, kii kale u yimaadeen axmaq, kii kale u yimaadeen Mental kii kale u yimaadeen wada zero, 10kiiba zero bay noqdeen, wax wax lagu aaminay noqon waaye. Deedna carabtii ayaa way hadleen, waxaan u jeedaa nimankii xabashidaa way hadleen oo waxay idhaahdeen: yaaynu markaa haddaba xukunkii waxaynu ka cararaynaynu ku dhacnay, makrigii aynu samaynana wuu inagu soo noqday, maxaa inoogu dhow? Nin baa hadlo, wuxuu yidhi intaa dabeedna markii laga waayey intaa aanu dhimanin, maxaan ku dhahdaa, suldaanku inankii yaraa ee Najaashi Asxama la odhan jiray, ninkan adeerkiia korsaday. Deedna nin aada u caqli badan bu ahaa, ninkan carruurtiisa wuu yaqaanaa, ninkanuu mulkiga ku soo dhoweeyo wuu ag fadhiya. Ninkii xabashadaa hinaa soo yidhi: waar inanka yidhi boqorkiibuu ku dhowaaday, aabbihiina waynu dilay oo way og yahaye, hadduu boqornimada marun fuulo meesha de wuu nalaynaya. Qoladii baarlamaanka waxay idhahdeen, badaariqadii wuu nalaynaya bay idhahdeen. Boqorkii bay idhahdeen: inankan aad nagu koolkoolinaysa aad xukunkii ku dhoweysay, dee godob baanu ka gallaye, adigaanu ku khaarajin doonaa haddaad isaga meesha ka saari weydo. Wuxuu yidhi markaa: war aabbihii baynu shalay dilay, isagana miyaynu dilaa? Adugu waxaad doonto sameeyo, meesha ka qaad bay idhahdeen. Wuxuu yidhi: addoonnimaan u iibinayaa isu. Dabeedna niman carabood joogay meesha ayuu laga iibiyey. Inankii isagoo yaroo 9 jir ah baa laga iibiyey. Markaa nin doon saaran, doontii buu saaray, intuu xidhxidhay Najaashi ayuu doontii saaray. Maalintaa la iibiyey buu danabku ku dhacay oo uu dhintay boqorkiina. Maalintaasaa lafteedii la waayey cid xilkii loo dhiibo. Deedna nin baa teliye oo yidhi: boqor waxaa inoogu dhowo ninkii aynu saaka iibinay, haddii kale gan baynu isku noqonaynaa. Najaashiyo doontii saaran baa laga daba tego oo lagala soo degey. Ninkii carabka laga iibiyey baa de war haddaba lacagtayda isiiya. Oo yaa wax kaa iibiyey baa la horta ma boqor la iibsadabad adduunyada ku aragtay? Yaan lagaa maqli waxa waxbaa la iibiyey, waxa haddii lagaa maqlo waan ku khaarijinayna. Deedna ninkii wuu iska aamusay. Markiibaa taajkii bay u dhiibeen, boqortooyadii bay saareen isagoo 9 jir ah. Intuu soo galay meeshii lagu calama saaray uhi: war boqorow dhegayso, madluum baan ahay, martina waan ahay, waanan kuu soo ashkatooday. Sui maxaad ka cabanaysaa? Wuxuu uhi: addoon baa layga iibiyey, lacagtiina waa layga qaatay, haddana addoonkii baa layga xoogay. Waanu isgaranaya inuu ninkii laga iibiye doonta laga soo dejiye uu yahay. Deedna wuxuu ihi qoladiibu ku yidhi: soo ma aragtaan, laba mid baa kala dooranaysaan: ninkan inaad addoonkii farta ka saartaan, addoonku waa isaga, waa ninkan taajka loo dhiibay, iyo inaad lacagtiisii siisaan, labadaa midun bay noqonaysaa. Halkaasi cadaaladii u horreysay uu ku sameeyey. Ninkii baa la yidhi: bas raalli ahawo, waliba lacagtaadii wax lagu daro iska qaado hor iska. Deedna waxa weeyaan sababta uu ku yimi Asxama ibnu Abjar xabashi uu ku qabsaday waa sidaasi. Ninka soo markaa muslimiinta abaal u galayna waa isaga. Waxaa alislaamu fi lxabasha, iminka waktigii hijrada ama qabla alhijra ayaynu ku jirnay taariikhda xabashida. Haddaba islaamkii oo xabasho soo gala, falamaa jaaa almuhaajiruuna, markay yimaadeen ee waddanka xabashida, akrama mahwaahum, si fiican buu u soo hooyey, wa xamaahum, waxaanu ka ilaaliyey min ashacbi alxabashiy, shacbigii xabashida ah oo cadow muslimiinta u ahaa. Wa badaaraqatihi, wa bidaaraqatihi, badaaraqada waa badriiq baa la jamciya, waa nimanka diinta markaasi wadaadkooda weeyaan. Waxaa kaloo bidriiqa la yidhaha qaa'idka hogaamiye ciidamada faraha badan ee maydaaniga ah. Uma dabeedna aslama, waa islaamay ninkani markii uu muslimiinta soo dhoweeyey, calaa yaday Jacfar ibni Abi Daalibin ibni cami nabiyi sala la alay slam. Jacfar ibn Abi Daalib oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ilmaadeer yihiin buu gacantiisa ku islaamay. Waxasuna islaamuhu, Najaashi dabeed islaamnimadiisu si fiican ayay u hagaagtay. Walam yactaniq alislaama min alxabasha, islaamka maanu qaadanin xabashida xaggooda yowmaidin maalintaasi waa Najaashi mooye cid kaloo islaamka soo gashay ma jirto, taarikhda kuma hayno. Waqad satara islaama, Najaashi islaamnimadiisii wuu qarsaday, can qowmihi buu ka qariyey, xataa maata, ilaa uu ka dhintay. Nimanka xabashidii marna ma ogolaanayaan qof islaami inuu sulaaladaa markaa boqortooyada iyo maamulka uu soo galo. Waxa weeyaan markaasi arrintaasi waxay sababtay inuu islaamnimadiisa qarsado. Wa haada maa dacaa mu'arikhu lifranji, in xagga dambe ayuu noogu iman doonaa qisadii ku saabsaneed saxaabada iyo sidii ay isu waajaheen, xagga dambe aynugu tegi doonaa. Wa haada arrinkaasi qarintaa uu islaamnimadiisa qariyey maa shay weeye dacaa mu'arikh alfranji, mu'arikhiinta taariikhyahanka faranjiga gaalada sababta markaa ugu baaqaysa weeyaan ilaa cadami iqtinaacihim, inayna ku qanacsanayn biannahu aslam. Ilaa yowmina haada qaar baa waxay qorayaan Najaashi abad muu islaamin, sababtoo islaamnimadiisa waa uu qarinayey. Inagu laakiin waxaynu ognay taarikhdana xaqiiq ahaan inuu islaamay, oo waxaaba de wixii baynu ku ogaanay Nebi Maxamed waata soo socota uu ku tukaday alayh salaatu wasalaam. Waqad nuciya linabiy, waxaa geeridiisii lasoo ogeysiiyey nebiga calayh salaatu wasalaam, fasallaa calayhi salaata alghaa'ib. Sanadii maxay ahayd? Sanadii maxay ahayd? Markay ahayd dacwaddu islaamku ay socotay sanadii shanaad ayay saxaabadu hijroodeen, laba goor hijroodeen, way noo soo socotaa. Oo markay soo laabteenna caamal Khaybar bay ahayd oo waynu garanaynaa, waanay ka wada yimaadeen meesha. Markaa rasuulka calayh salaatu wasalaam nacyigii, macnaa waa cilaamkii ayaa loo sheegay dhimashadaas markaa uu dhintay. Fasallaa calayhi salaata alghaa'ib, salaad markaa qeyb maqane ayuu ku tukaday, salaatu lghaa'ib Ayuu rasuulku ku tukaday calayh salaatu wasalaam. Walam yusalli calayhi axadu fi lxabasha, qof xabasho joogay oo Najaashi ku tukaday maba jirin, lianna mowtahu kaana bacda cawdati almuhaajiriin, leanna geeridiis waxay kusoo beegantay markay muhaajiriintu soo laabteen kullihim, dhammaantood ila almadiina kusoo laabteen, oo hal muslimiba aanu ku hadhin. Xabashida wixii islaamina waktiga xataa may joogin oo way ka soo baxeen, way kasoo hijroodeen. Qaar xabashida islaamay waa ay jiraan waktigii dambe, waana ka yimaadeen. Wax muslima waktigaa ku tukadeen markaasi oo meeshaa joogay may jirin, laakiin waynu haynaa, qur-aankana waa ku jirtaa dad markaasi dee islaamay iyaga ka mida, sunnadana waynu ku haynaa. Waqad tuwafiya, markaa haddaynu in yar yaro fiirino dhimashadiisii, waa uu dhintay Najaashi sanadii markaa sagaalaad ee hijrada, waana shaksiga keliya rasuulku tukaday calayh salaatu wasalaam salaadan janaasada oo qaa'iba oo maqana ah geeridiisii dabadeed. Waxaana warinaya Jaabir ibnu Cabdillaah radia allaahu canhu, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa saxaabadiisa waxa uu ku yihi: "Akhrijuu fasalluu calaa akhin lakum qad maat." Soo baxa buu ihi, salaatuljanaasa oo ku tukada walaal idinka mida oo dhintay, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qaala: fasalla bina fakabara arbaca takbiiraat. Nebigaana tukiyey calayhi salaatu wasalaam, afar goor ayaanu ku takbiirtay salaada salaatuljanaasa qaa'ibka ah. Dabeedna wuxuu ihi: "Haadaa Asxama Annajaashi." Ninka aan ku tukanay ee dhintay waa Asxama Annajaashi ah, oo rasuulku wuxuu sheegay malakul Jibriil baa u yimi oo uga warramay arrintaa, uhi ninka muslimkaa ee Etoobiya ku dhintay, meesha Xabasho ku dhintay, aan cidina ku tukanin, ku tuko, ee boqorka ahaa. Deedna nimankii munaafiqiintaabaa waxay idhahdeen: "Unduruu ilaa haada yusallii calaa cilji nasraaniyin lam yarah qad." Waxay dhahdeen: "Bal ninkan u fiirsada nebiga sheeganaya," bay idhahdeen, ee ku tukanaya bahal xun oo faranji xunoo kiristaana ayuu ku tukanayaa, bay idhahdeen. Cajami xun oo kiristaana oo ciljiya ayuu ku tukanaya. Ciljiga gaal baa la idhahda, ninkaan carabka ahayn, nimankan faranjiga ah. Deedna Ilaahay aayad qur-aan ku soo dejiyey sababtaasi, oo dee Najaashi ba laka warramaysa iyo xabashada wixii ka islaamay iyo cidda kaleba. Wa ina min ahli lkitaabi laman yu'min biallahi wamaa unsila ilaykum wamaa unsila ilayhim khaashiciina lilah. Ahlulkitaabka waxaa ka mida mid rumaynaya Allah iyo wuxuu idinka idiin soo dejiyey islaamka oo qur'aanka ah, iyo wixii iyaga lagu soo dejiyey Towraad iyo Injiilba leh, khaashiciina lilah, xaalay yihiin kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala u khushuucaya, oo markay markaa qur'aankii akhriyaan, sifadii nebiga ay hayeen ay gartaan, ayay ooyeen. Waqad hamat ilbadaariqatu biixdaasi hawratin, waxay ku hamiday qoladii markaa badaariqadu, waa qoladii la taliyayaasha ama wadaadadii iyo xabashida ee kiristaanka ahaa iyo kuwoodii kale quwaadda ahaaba, biixdaasi hawratin, inay dhaliyaan kacdoon cala Najaashi lagu kaco. Maxay ugu kacayaan? Licadfihi, waa naxariistu u naxariisanaya cala almuhaajiriin darteed weeyaan, kamaa sataraahu, aad arki doonto mufasalan arrintaasi, iyadoo weliba markaa si cad aan u kala dhigdhignay fii maa bacdu, sida soo socota ayaad arki doontaa. Markaa waanay ku kaceen, inqilaab baanay u diyaariyeen iyo xoog inay u sheegtaan, iska celiya. Ilahay baa u gargaaray muslimiintu iyagoo jooga. Ama albadaariqa, kuwa badaariqada oo min qisiisiina waruhbaan. Badaariqada waxaa loo yaqaana waa jamcu bidriiq, bidriikna way la yidhaahdaa, waa wadaaddiimeed weeyaan. Qisiiskuna waa wadaadkooda iyo culimadooda, ruhbaantuna waa suufiyaashooda, kuwaasay ka mid yihin. Faqad laxiqa almuhaajiriina, waxaa haleelay muhaajiriinta, minhum xaggooda, min aladaa, dhibka markii la eego, watakwiif xaalu ka mid yihi, maa shay baa haleelay muhaajiriinta, laxiqahum, iyaga ku dhacay, kamaa huwa haabit fi kitaabi alxadiidi wasiyar, fii kutubi alxadiidi wasiyar. Dhibaata ayay saxaabada u geysteen nimanka xabashida waktiga ay soo hijroodeen saxaabadu. Taana waxay ku caddahay, ku sugantay kitaabka ama kutubta xadiidka iyo siirada, siirooyinka markaas. Mima kaana bacduhu sababan, kaasoo barhkii uuba sabab u noqday fii irtidaadi axadi almuhaajiriin, muhaajiriintii axad ka mid in la yidhaahdo wuu ridoobay, cala lislaam buu ka ridoobay, wa huwa Cubaydallah ibnu Jaxash weeye. Waqad ictanaqa nasraaniya, kiristaanka ayuu qaatay, liyanjuu, si u badbaado, bihaa, iyadoo ugu badbaado, min alidihaad, cadaadintan lagu hayo uu ka badbaado ay gaadhay. Cubaydallaahi ibnu Jaxash ayaa markaa dee sabab u noqotayba inuu ku ridoobo, ayuu sheegay ninkan taariikhyahanka ahay. Waana qiso caan u jirto, mashhuur, waa la yaqaanaa arrintu saa inay markaasi dee wax la wariye ay tahay, way jirtaa, lakiin halkaa waynu seera dul taagayna, sababtoo ah ninkan saxaabiga ahi miyuu ridoobay? Cubaydallaahi ibnu Jaxash ibnu Ri'aab Alasdiy, waana Cabdillaahi ibnu Jaxash, Xusein ibnu Jaxash walaalkeeda ayuu la walaalyahay. Waxaanuu markaa qabay oo afadiisa ahayd Ummi lmu'miniin, markii dambe noqotay Umu Xabiiba, waa binta Abi Sufyaan.
Ayaa markaa u ahaa saygeed ahaa, waxaana dee isagay u dhashay tan kunyada loogu bixiyo Xabiiba laydhaha, inanta laydhaha isagay u dhashay. Xabashida ayuu ku dhintay, waxaana la sheegay inuu ridoobo, diinta islaamka ka ridoobay, kiristaankana qaatay. Laakiin ninkaasi saxaabiga ahay Cubaydallah ibnu Jaxash lam yartad, maanu ridoobin haba yaraatee. Qisadanina waxa ay iska noqotay qiso mashhuura siirada lagu yaqaano, laakiin ma sugna iyada xadiis sanad saxiixa ku soo arooray laguma hayo. Riwaayaad baa siirada ku soo arooray, riwaayaad kaloo Xaakimka iyo Bayhaqi laga warinayo waa riwaayaad daciifa oo aan saxiix ahayn, waayo waxaa ku jirta nakaaro fara badan, waa munkar, qaraabo fara badan oo aad markaa loo qariibsadana way ku sugantay. Inaanay arrintaasi sugnayna culimmadu waxay u cuskadeen waxyaaba ay ka mid tahay: kow, ma sugnaa oo lama warinin oo sanad saxiixa laguma hayo oo mutasila oo xidhiidhsan qisadan markaa xadiis ka warramaya. Waxaa markaa mawsuula waxaa la hayaa riwaayadda ama dariiqa ku soo arooray Waaqidi. Waaqidi waa nin daciif ah. Waxaa kaloo jirta midoo mursal ah oo laga warinayo Curwata ibnu Zubayr, iyaduna markaa waa de irsaal baa ku jira, may ansixin, mana suuragal aha marka la eego xataa jihada dadka xujaysta mursalka. Masaladan oo kale mid ay xujaysan karaan maaha dacfiga ku jira, waayo masaladu waxay xukumaysaa axad ka mid a asaabiqiina alawaliin radia allaahu canhum ayay riddo ku xukumaysaa. Taa way cuskadeen. Waxay kaloo cuskadeen riwaayooyinka saxiixa ee ka warramaya guurkii uu guursaday markii dambe rasuulka calayhi salaatu wasalaam Umu Xabiiba. Marnaba may xusin inuu ridoobay saygeedii hore, sida uu warinaya Axmed Ibnu Xanbal iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i. Marna may sheegin Cubaydallaahi ibnu Jaxash oo saygeedii hore ah inuu ridoobay. Riwaayaadkaasina waa riwaayad saxiixa. Waa kii markaasi nebigu calayh salaatu wasalaam ninka la yidhaha Najaashi ayaa uu yihi: "Weli u noqo, iina soo guuri gabadha, iina soo dir." Camr bnu Damri markii u diray, kii Camr Damri la odhan jiray markii u diray. Waxaa aada iyo aada u durugsan oo u fog inuu ridoobo axad ka mid a min asaabiqiina alawaliin lilislaam, dadkii islaamkaba ugu soo horreeyey waqtigii la eryanayey, la caydhinayey, inuu diintiisa ka ridoobo, isagoo weliba ka mid ah duulka markaasi u hijrooday darteed inay diintooda la baxsadaan, sawjadiisiina uu wato, una hijrooday qurbo fog, dhul qurbo ah oo aada iyo aada u fog oo waddankiisii ka fog. Gaar ahaan weliba Cubaydallaahi ibnu Jaxash wuxuu horeba uga hijrooday wixii ay ku sugnayd Qurayshyo dhaqan xumada iyo cibaado sanam la caabudaba. Ka hor intaanu islaamku iman buu ka hijrooday. Waxaanuu ka mid ahaa dadkii diin saxiixa raadiyey. Isaga iyo Waraqata ibnu Nawfal iyo rag kale ayaa waxay markaa ku ballameen inay waxaanay maanta Qurayshi ku sugantahay Carabi ay yihiin waxaan diin ahayn ee adduunyada diin saxa u raadsadaan. Waraqa ibnu Nawfal waa kii ta kiristaanka qaatay. Ninkan iyo rag kalena iyagoo weli baxsi ku jira oo xaqiiqa raadis ah ayuu islaamku yimi oo islaamka soo galay. Waxaa kaloo ay markaasi u cuskadeen markii uu xiwaar iyo doodii dhex martay Hiraqle iyo Abu Sufyaan baa tegey isagii rag caraba. Dabeedna wuxuu u baahday dad caraba uu ka waraysta nebiga xaalkiisa. Abu Sufyaan baa ugu xigay markaa dadkii meesha joogay. Abu Sufyaan su'aalo badan buu weydiiyey. Waxaa ka mid ahaa: nebigaasi dadka raacaa miyay ka ridoobaanay, ka noqdaan diinta iyagoo nacay ama u cadhooday intii ay soo galeen dabadeed? Waxa ugu jawaabay Abu Sufyaan: "Maya, wax ka soo ridoobay maanaan arag," buu yidhi. Dee hadduu Cabdilaahi ibnu Jaxash uu murtad noqon lahaa wakhtigaa uu kiristaamoobi lahaa, dee Abu Sufyaan wuxuu haysan lahaa fursad uu ku dhaleeceeyo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diintiisa iyo dacwaddiisaba. Waxay la mid noqon lahayd sidii uu u sameeyeyba. Waxa uu ku weydiiyey markaa Hiraqle Abu Sufyaan: miyuu ballanka beriyaa marka ballanka lala galo? Wuxuu hubinayey astaanta nebinimo. Waxa uu yidhi: "Maya, ballan uu buriyo maanaan arag, laakiin iminkaanu muddo heshiisa ku wada jirnaa, sulxulxudaybiya weeye, oo wuxuu ka yeeli doono ma naqaano." Intaasuu u yaro qariyay. Wuxuu meel kale wax ka geliya waan garan waayey, ee wuxuun baan idhi ballankaa inuu jebin dooniyo in kale kaas ma waruma hayno. Intaasaan fursad u helay buu yidhi. Suuragalna maaha in la yidhaha Abu Sufyaan hadduu ridoobay Cubaydallah ibnu Jaxash kama warhayo, sababtoo ah dee inantiisii baabuu qabaa oo sodeg buu u yahay. Taasina markaa waa baciid. Marka waxaa meesha imanaya masalada markaa waxay ku tacalluqaysaa axad ka mida markaasi asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam, bale kuwii saabiqiinta awaliinta ahay diinta iyo iimaanka iyo hijrada u soo dheereeyey. Hadduu sanad saxa lagu arko markaasi oo uu ku soo aroortay qisadaasi, de waxa weeyaan waa cala alfardi walcayn, waa la qaadanaya. Waxaa la odhanaya marka: idaa jaa nahrullaahi badula nahru lmacqal. Yani waa qaacidadii macruufka ahayd, dii webigii Ilaahay yimaado dee kii Macqal wuu buray bay noqonaysaa. Manaa waa masale markaa qiso markaa ku timi, laakiinse imakana masel iska noqotay. Sanadkanina ma ansixin. Maxaa kaloo meesha imanaya marka haddaan sanadkanina ansixin? Waxaa imanaya oo kale culimmadu cuskadeen shareecada waxaa ka buuxa islaamka In la difaaco cirdiga qofka muslimka. Diinta islaamku waxayna amraysaa qof kasta oo muslima in cirdiga iyo sharaftiisa la difaaco, xayan wa meytan, hadduu nool yahay, hadduu dhintaba. Maxaad u malaynaysaa hadduu yahay qofkan maanta la isku haystaa hada almuslim saxaabi, bal min asaabiqiina alawaliin? Hadduu saxaabi saxaabadii rasuulka ah oo saabiqiin alawaliin ka mid ah, dee waxa wey in la difaaca cirdigiisu waa waajib. Wax lagaga qaado islaamnimado riddadiisa lagu xukumana oo saxana lama hayo. Adilada saxiixa la raacaya. Saxaabigaasi maanu ridoobin ee meeshinbaa geeridu ku heshay, deedna kabacdigiunbuu rasuulku sawjadiisii guursaday. Intaa wax ka badan ma hayno oo riddadiisa tilmaamaya. Waqad hamat albadaariqa, waxay ku hamiyeen nimankaa wadaadadahay, biixdaasi thawra, inay dhaliyaan kacdoon cala Najaashi, loogu markaasi kacayo oo xunka laga ridayo Najaashi, licadfihi cala almuhaajiriin. Muhaajiriinta uu soo dhoweeyey ayay markaasi ku diidayaan. Muhaajiriintaasi uu soo dhoweeyey darteed ayay markaa u diidayaan. Kamaa sataraahu mufasalan baad arki fii maa bacdu. Uma laa yakfaa, intaa dabadeed waxa aan qarsoonayn cala almu'arikh, aan ka qarsoomayn qofka taariikhyahanka almudaqiq ee muxaqiqa ah ee waxubiya, ana cadaawata shacb alxabashi, cadaawadda shacabkan xabashidu, lilcarabi qadiimatan, qadiimat alcahdi. Cadaawadda horta carab uu hayaa waa mid zamankeedu uu yahay mid aada u horreeyey. Nasha'ad, waxay soo bilaabantay, min waqtin, waqti laga bilaabo, an kaana carabu alyaman, carabtan yamantay xidhiidh lahaayeen uu ahaa, yakhdafuuna, kuwii dafa, alaxbaash, xabashida waxay ka dafi jireen, min sawaaxil xabasha, xeebahan baddan cas ee xabashida ayay ka dafi jireen. Wayabaycuunahum, waynay iibin jireen, ariqaa'a, iyagoo addoomma ah xalayhiin, fii jasiirati alcarab bay ka iibin jireen wakayrihaa. Waa qisa dee dulmi ay samayn jireen oo dadkii markaa iska jaahiligii hore, xataa islaamku intaanu imanin iyo intuu yimid dabadeedba, waa ay dhacaysay inay nimankay doonyahooda soo kaxaystaan, dadka meelahan xeebaha jooga intay qabqabtaan ay doonida saaraan, dabeedna la baxsadaan, addoonnimo ku iibiyaan. Dee innaga inagu dhacdayba, maxaynu soo marnay darsigeennii hore taariikhda Soomaalida markaynu akhriyeynay qisadii maaragtay markii cilaaqada iyo carabta iyo markaa Soomaalida iskaashiga uu doonaya Ingiriiska inuu kala dhex galo. Dee sabab waxaa laga dhigay sagaalkii hablood ee xeebta laga xaday, halkan xeebta laga qafaashay, nimankii carabta ahaa ee duunyaha watana ay qafaasheen. Soomaalida iyo dee xabashidu markaa waqtigaa geeska Afrika waa wada deganaa, in lama kala saarayn. Intii laakiin islaamku yimid, dee wax iska tuuganibaa mooyaane, addoonsigii Soomaalida wuu joogsaday, xeebaha Soomaalida wuu ka joogsaday. Wazaadad haadihi alcadaawa, cadaawaddani waxay sii korodhay bacda caami alfiil, markii ay timi qisadii maroodiga ee ninkii Abraha, wamaa jarahu min alweyl, iyo arrintaasi wixii ay keentay halaag calaa junuudi alxabasha lagu halaagay ciidamadii xabashida. Wastacaana alcarab, waisticaanat alcarab, carabina ay kaalmaysatay bacda dalika bilfurus, dowladdii farisiyiintay soo kaalmaysatay, calaa dardi alxabasha, iyagoo u kaalmaysana xabashida inay ka soo caydhiyaan min alyaman, si ay xabashida markaa yamanta uga soo eriyaan ay qabsadeen, bacda an istacmaruuhaa, intii ay isticmaarsadeen dabadeed, naxwa 70 sana, 70 sannadood xabashidu waxay ka telinaysay Yaman. Xabashidani khatarta ay nagu haysta inagoo keliya maaha, xaramka Ilaahay bay khatar ku haysa, jasiiratulcarab oo dhan bay khatar ku haysa. Yaman bay hore u qabsatay. Nimankan waxa weeyaan waa dowlad cariiq, boqortooyo soo jireena, waana dowlad gabal ku dhex taalla islaamka oo ilaashanaya nimanka reer galbeedku oo baarka loo fidhayo. Marka khatartoodu way badantahay. Khatarta koowaad laakiin innagaa u bandhigan oo dadka Soomaalida oo sababta nagu kalifaysa maanta inaan u akrino taariikhdan oo markaa abaajiday oo duugowday, Soomaaliduna aanay haynin, lagana qarinayo dadka. Waqti hore dhow waxaanu waayeynay xataa wax kutuba daabacan oo ka warramaya taariikhda xabashida iyo islaamka iyo Soomaalidaba. Hal kitaabo nin Masriya qoro baaliya oo kutubtii dabacaadkii ugu horreeyey ah oo mutadaawila gacanteeda ku jiray oo aniguna ka helay markaasi magaaladan Hargeysa ayaan haynay. Xataa waxaa niman dhulkaa markaa jaamacaadka ka soo baxay oo is yidhi wax ka diyaariya, meel allaa meel wax ka diyaariyeen bay waayey, xataa ay kitaabkaygaa yar u baahdeen ee dabcadda qadiimka ah. Laakiin iminka, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa la helayaa markaa madbuucaad fara badan, waxaa la helaya waxyaabo badan oo internetka ku kaydsan oo taariikhdan ka warramaya. Marka dhalinyarada mutacalimiinta mustaqafiinta waxaanu ugu baaqaynaa inay akhristaan taariikhdan markaasi weeyaan, khawfka iyo shakiga ay qabaanna ay iska daayaan. 70 sannadood bay Yeman ka telinayeen. Falamaa dakhala alcarab almuslimuun, qisadan iyadoo faahfaahsan baynu ka warrami doonaa insha Allah. Markii ay soo galeen carabta muslimiintu bacda daalika, intaa dabadeed xabasha soo galeen, yadcuunahum ila alislaam, iyagoo islaamka ugu baaqaya, wajaduu minhu, waxay kala kulmeen acdaa'an, cadowyo ayay la kulmeen, iyagoo ah acdaa'an xaalay yihiin cadowyo, alidaa ashidaa, aad u adadag, aad iyo aad u adag, Waanaynu heli doonaa wakhtiga Cumar bin Khadaab iyo hujuumkii lagu soo ekey iyo wuxuu ku dambeeyey, way inoo soo socotaa insha Allah. Uma daara baynahum nidaal, uma dabadeed daara waxaa markaa dhacay baynahum wareegay iyaga markaasi dhexdooda annidaal, waa halgan min alqarni alawal. Halgankaas wuxuu soo bilaabmay alqarni alawal alhijriy, qarnigii koowaad ee hijrada, ilaa yowmina haada buuri. Waa markii uu qorayey 1935kii ayuu markaa haadaa leeyahy. Dee ilaa yowmina haada iminkaanu taaganina waa la mid taariikhdii rasuulka calayh salaatu wasalaam ilaa maanto 14 qarni, 15 qarni aynu marayno. Cadaawadda jirta ayay calmaaniyiin caqli xun iyo dameeridhaan raacday maskaxda laga xaday bay leeyihiin waa walaaladeed oo waa gacal ayay nagu leeyihiin, oy ka dhaadhiciyeen dadkii si wadamadooda markaasi loogala wareego loo qabsado, waana la qabsaday. Waa kuwo ku qancay inay barasaabba u noqdaan maamul Etoobiya ka dhisan. Waa kuwo iyagu hankooda uu yahay in barasaab tuulo laga dhigo ama haydhman laga dhigo ama markaa gobol barasaab looga dhigo ayaa hankoodu ku qanacsan yihiin. Waxaa ku kalifayana waa taa iyo maslaxad yar oo aada u liidato rakhiisa ay markaa doonayaan. 15 qarni bay jirtaa cadaawadda inaga dhexaysaa. 15 qarni ka hor baan weliba leenahay Soomaalidu way jirtaa, cadaawaddana Xabashidu way kala dhexaysa. Waa intii markaa islaamku uu yimi 15-ka qarni. Uma daara baynahum nidaalu min alqarni alawal alhijriyi ilaa yowmina hada mima sanuwadixu buuhi. Waanu caddayn doonaa arrintaa, wuxuu ka mid yahay waxaanu caddayn doonaa jaliyan si daahira fi hada alkitaab baan ku caddayn doonaa bimacuunati illahi tacaala wa xusna tawfiiqihi ayay markaa inoogu caddaan doontaa cilaaqat alxabashata, cilaaqada xabashida markaasi bilcarab, xidhiidhkii carabta iyo xabashida. Tarjicu cilaaqat alxabashata bilcarab waxay u laabanaysaa ilaa casrin cariiq, casri cariiq asiil hore, cariiqahoo asiila hore ayay u laabanaysaa. Marka asal markaa cariiqa weeyaan cadaawaddani markaasi soo jire weeyaan. Fi lqidam waktigii soo jiray hore markaa qadiimka ahaa. Yabtadi waxay bilaabayaan min waqtin laga bilaabo an carafa alcarab, intii la ay carabi ka aqoonsatay xaajatahum baahiday u qabaan ila raqiiq, ilaa iyo berigay carabi u baahatay addoommo. Oo addoommada maxay ku falayeen? Liyarcaa ibilahum wayaxlibu niyaaqahum, si ay ugu raacaan geela. Niyaaq waa jamcu jamci baanu malaynaya, naaqa nuuq soo laguma jamciyo. Niyaaqahum waa halahooda markaa geeleeda markaa ay u lisaan. Wayaquumu bikhidmatihim, addoommahaasina ay dee u khidmeeyaan oo u shaqeeyaan. Waqad kaanat sufnu lyaman, dooyihii Yamantaa waxay ahaan jireen taslu mid weerarta calaa sawaaxil xabashi soo weerari jireen, tatakhadaf taasoo ka dafaysa nisaa'ahum dumarkooda wa abnaahum iyo caruurtooda, wa tubiicum cabiida, dabeedna waxay iibin jireen iyagoo addoomma fii anxaa'i jasiirat alcarab oo dhan, jasiiradda carabeed iyo darafyadeeda o dhan, wakayriha iyo adduunka kale way ka iibin jireen. Wadallanaa calaa daalika waxaa arrintaa inoo caddaynaya qidamu cahdi alcabiid, inay markaa waktigan cabiidda iyo addoommadu walimaa iyo addoommaduhu ay jireen alaxbaashi kuwa xabashidu fii bilaadi alcarab. Eg inagu dee islaamka waynu ugu nimi, soo maaha? Waxaa jiray ninkii Bilaal Xabashi la odhan jiray, waxaa kaloo odhan jiray ninkii kale Waxshi la odhan jiray. Saxaabaday ka mid noqon, soo maha? Rag badbadoo saxaabada ka mida bay ahayn, dee axbaash bay ahaayeen. Marka taariikhda addoonsiga xabashidu uu horreeyey, islaamku uu yimi fii bilaadi alcarab buu ugu yimi. Yatakhiduuna min arijaali rucaat, raggana waxay u diran jireen xoolaha, waayo dhaqaalaha carabtu wuxuu dee ahaa xoolo raacatay ahay. Wa min alimaa'i khadaman lilbuyuut, dumarka ay addoonsadaan ee xabashidana guryahay uga shaqayn jireen, guryaha ayay uga shaqayn jireen. Wa kaanuu waxay ahaayeen ida stawladuu marka ay ka dhashadaan amatan, ilma ka dhashadaan addoon, abqow awlaadaha cala ariqi. Ninka carabka ahi markuu addoon xabashyada uu ilmo ka dhashado, ilmihiisa inamadiisa xorta ah kamuu dhigi jirin, hee wuxuu ku baaqi yeeli jiray addoonnimo, ilmihiisuu addoonsan jiray. Gabadhaa madoobay u dhashay xabashada ah addoon buu ka dhigan jiray, ilaa man axad mooyaane daharad ay daahirtay najaabatuhu, yacni nabiilnimadiisa iyo fadliga, maxaan ku dhaha, hiddihiisu uu noqdo hiddo wanaagsan, wa shajaacatuhu iyo geesinimadiisa minhum kuwaa iyagu ay addoommadaha ka dhashadeena, kaa isaga maxay ku samayn jireen? Fa innahum kaanuu waxay ahaayeen yulxiquunahu, waxay haleeshiin jireen biansaabihim, nasabkooday ku darsan jireen. Mar walba inankan wuu dhalay, kan iska jilicsana xooluhuu diranaya waa addoon oo addoontaasaa dhasho, isna waa addoon buu odhanaya, addoontaa u dhashay. Kan kale laakiinse wuxuu odhanaya war waa ina hebel. Yaa ka mida ragga? Waxaa ka mid a ka Khufaaf ibnu Nudbah, oo hooyadii baa lagu abtiri jiray, soo ma aragtid? Abuuhu aabbihii waa Cumayr Asullami ayaa aabbihiia. Cumayr Asullami waa kuma? Waxaan ujeedaa markaasi Khufaaf ibnu Nudba aan ujeednaa. Khufaaf ibnu Nudba waa ibnu Cumayr ibnu Alxaaris ibnu Camar Shariid baa la yidhaha ninkaa, ibnu Qays ibnu Caylaan Assullami waa abtirsaday.
Khufaaf wuxuu ku caanbaxay hooyadiisa oo Nudba ah oo addoon madow ahayd. Waxaa la odhan jiray Nudba bintu Shaydaan, Nudba bintu Shaydaan baa la odhan jiray. Kaanat sawdaa, malaa aabaheed madowga uu madowya bay shaydaan lagu bixiyey mal malanaya, gabadh madow bay ahayd. Waxaa duulay ninkan Xaaris ibnu Shariid la yidhaahdo ayaa ku duulay qabiilka ayuu weeray la yidhaahdo reer Bani Xaaris binu Kacab. Deedna gabadhan ayuu soo qafaasho, kuwuu soo qafaashay ka mid noqotay. Inankiisi Cumayr buu siiyey, waxay u dhashay Khufaaf. Khufaaf dabeedna wuu barbaaray, muxuu noqday? Min fursaani alcarab, raggii halyeeyadii farasyahanka ahaa ee carbeed ee weliba farakutiriska ahaa buu ka mid noqday, dabaqaadkoodii ugu horreeyey. Abaa Khuraashaa loogu kuunyeyn jiray. Nin Cabaas la idhaha bay is eedeenoo isna dagaaleen oo reerkooda ka mid ah, oy kala bixi waayeen, isna gabayaa geesi ahaa. Ninkaa Khufaaf markaasi Abu Khuraasha ayaa la odhan jiray. Islaamka wuu soo gaadhay, waanu islaamay. Khufaaf ibnu Nudba diinta islaamka ayuu soo galay oo uu islaamay. Dagaalkii markaa wuxuu qaatay markaa fatxu Maka uu ka qayb qaatay, qaswadii Xunaynna wuu ka qayb qaatay, Daa'ifna wuu ka qayb qaatay. Abuubakarna markaa aad buu ammaanay. Waxaanay ilmaadeer yihiin gabadhii la odhan jiray Khansaa ee gabayaaga ahaa iyaduna. Ninkana gabayaa cajiiba buu haysna. Waxaa kaloo ka mid a Cantarata ibnu Sabiiba, isna waa hooyadii. Sabiiba waa hooyadii, addoon miskiinadoo xabashiyadaa dhashay oo ninkan isaga iyo hooyadiiba duruuf adag bay kusoo koreen. Abuuhu waa Shadaad Alcabsi, qabiilkii carbeed ee imtixaanka ahaa ee faraha badnaa ee Cabsi la odhan jiray, dagaalyahanka ahaa, nin ka dhashay oo Shadaad la yidhaahdo. Markaa Cantarana wakayrahumaa buu yidhi, iyo kayrkood oo miman ishtaharuu ku caanbaxay bilfuruusiya. Furuusnimadu waa geesinimada rajul meydaani farasyahankaa weeyaan, fi lqarni alawal qabla alhijra, qarnigii koowaad hijrada ka hor. Intaanan idiin tarjumadiisa wax idinka akriya ama abtirsiinta ninka la dhaha Cantara ibnu Shadaad oo wax ka maqasheen in badan, in yar horta qiso waxaa jirta min fukayhi adciyati alcarab aljaahiliya, waxyaabaha lagu yaro faakahaysee ducooyinkii carabtii jaahiliga ka mid a fii xajihi markay yimaadaan xajka. Waxaa ka mid a ila carab markay xajka yimaadaan way isu dhaadan jireen, xikamkay hayaan bay soo bandhigi jireen. Waxaa ka mid ahaa duca ay ku ducaystaan: "Allahuma wafiq bayna nisaa'ina", Ilaahow dumarka yaga iswaafaji bay odhan jireen, dumarka yaga Ilaahay oo iswaafaji, wafariq bayna rucaatina. Halka hore taqiirkeena hoosuu kugu soo qoraya intaa oo kala tafaraaruqi rucaadan, addoommahan xoolaha noo raacaya, Ilaahw hayse ogolaysiinin. Waayo yarawna annahu idaa waqaca alshiqaaq, waxay u arkaan hadday iskhilaafaan addoommaha xoolaha raacaya bayna cabiidihim, Ilahay iskhilaafiyo, tasaabaquu ila almaraaci alkhasba, meelaha daaqalay u tartamayaano xoolaha u daaqaynayaan, oo markaa cola cadaawad baa ka dhaxayso. Wuxuu leeyahy kani geeliisa wuxuu ku foofinaya meelaan ka kala geyn qoorta sare ee abaar dhowrta. Waxaan ujeedaa markaasi, maxaan ku dhahaa, meesha aftoolinka la ydhaha, aftoolinka ayuu soo daajinaya yanka kale markaasi si looga idhahdo ninkaasaa xoolihii soo daajiyey. Waida itafaquu ijtamacuu cala alghinaa'i waalraqas, hadday iswaafaqaan dee dhaanas bay cayaarayaan, way tumanayaan oo way heesayaan oo way xadraynayaan. Markaa falaa tashbac ibiluhum, markaa geeloodu dhergi maayaan, saasay markaa u diidayaan. Ninkan Cantara ibnu Shadaad ibnu Qiraad Alcabsi baa la yidhaahdaa. Taariikhda uu nool yahay, uu dhashay waa 525 ilaa iyo 607 608. In ka dambeysana culamada qaar baa taarikhda qola taarikhyahanka gaadhsiinaya. Waana axadu ashhuri shucaraa alcarab, raggii carbeed waa safka koowaad buu ugu jiraa, kuwa ugu caansan weeyaan, kuwa ugu caansan fi lfatra maa qabla alislaam, intaanu islaamkuba imanin waa ka hor. Waxa uu markaasi uu ka mid noqday markaasi dadkii markaa aadka u mashhuurka ahaa faarisnimada markaa carbeed ugu haystay, shaacir mucallaqaadka, raggan markaa gabayaashii mucallaqaadka Maka laga markaa xaramka laga luli jiray, soo ma garanaysa, mucallaqaadkii sabca ayuu ku jiraa gabayaashiisu. Wuxuuna macruuf ku yahay markaa shicrigii qurux badan ee qasliga xagga dumarkana aad buu ugu dheereynayo. Dee Cantar iyo Cabla ayaa taariikhdooda waad haysaa. Markaa qisadii markaa gabadhii in adeerkii uu jeclaa, gabadhii ilma adeerka ahaayeen ee uu jeclaaday. Cantara waa uu dhashay, waxaana u dhashay aabba carabi ah iyo hooyo xabashiya iska dhalay. Dabeedna waxay dhaleen noocaan ragga la mid ahayn oo filkiisaba ka duwan dakhaamada, nin aad u ballaadhan bu ahaa, cabuusatulweji, oo wejigiisu cadha un ka muuqato, huruuf kale, dadkan huruuf kale soo ma taqaanin ay Soomaalida huruufaha u bixiso, huruufa ayuu ahaa, timo isku maran buu lahaa. Wuxuu ahaa nin labadaa qowlan aad u ballaadhan yihiin. Maxaad ku taqaanaa ninku markuu qowlasha aada afkiisu u ballaadhan yahay, afweyne ninka la ydhaha, maxaad ku taqaanaa ninkaasi? Mufawi, waa aftahan weeyaan, khadaabada iyo balaaqada cidi ku gaari mayso. Afweyne ninka la ydhaha ragga waa ammaan, Soomaalidu laakiin waa isku cayda.
Taana macruuf buu ku ahaa. Waxau kaloo cidaam, yani markaa salaabat lcidaam, lafa ad adag, iyo shiddat lmankibeyn, garbo ballaadhano weyn, iyo duul iyo dherer qaama, kor buu u dheeraa. Wuxuu shabahi jiray xubnihiisoo dhan aabbihii Shadaad. Geesi buu ahaa, Cabsi guulo badan u soo hooyey. Qisa markaa jirtay, nimanka reer Daayiyo Cabsi baa colaad baa ka dhexaysay. Deedna Day baa lagu duulay. Cabsi xoolii bay ka soo dhacday, Day geelii bay ka soo qaaday. Deedna waxaa soo duulay Day. Nimankii Cabsi waxba iska ogeyn baa lagu habsaday. Dagaalkii baa adkaaday. Waxay ku sugteen xoolaha iyo dumarkii carruurta in laga furto Cabsi, gebigooda ayay ku sugteen. Maalintaasi wuxuu dagaalamayey Cantara, mudaafic keliyu ahaa. Wixii ka horreeyey hujuum unbu ahaan jiray. Maalintaa naftiisu buu difaacayay. Markii uu aabbihiis oo waa suldaankii uu arkay inay Cabsi jabayso, ayuu uhi: "Yaa Cantara, korra, yaa Cantara, korra, yaa Cantara." Wuu ku muusanaabay. Markaasuu yidhi: "Alcabdu laysa lahu karun, addoon weerar qaadaa ma jira," buu yidhi. Waa lilxilaa buu yidhi, riyahaa loo dirtaayo, riyuhuu lisaaye. Addoon hooyaday madow, gabadh madow baad guursatay, addoonna waad iga dhigtay. Addoon rag iskama celiya, buu yidhi, riyuhu lisaa. Markaasuu yidhi: "Korra wa anta xorun, waa nimankay naga rid," buu yidhi, "maanta laga bilaabo xor baa tahay." Isagoo geeraaraya buu dagaalamayo. Nimankii Day wuu jebiyey, keligii baa jebiyey. Carab maalintaa carabtii cansiyiintaha waa laga adkaan lahaa, wuu jebiyey raggii. Maalintaasaa xaflad loo qabtay. Maalintaasaa la ninku waa ina Shadaad. Maxaad ugu diidaysaa inuu ina Shadaad yahay? Waana xor, waana ina aabbihii Shadaad. Maalintaasoo odaygu ogolaaday inuu noqdo markaa Cantara Ibnu Shadaad. Wabillaahi tacaala towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.